بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa. Kitaabku waa kitaab caqiide ah oo su-aale iyo jawaaba ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii 134aad. Shiikhu wuxuu weydiiyey: maa daliilu liimaani bishafaacati, wa minman takuunu, waliman takuunu, wamataa takuunu? Muxuu yahay daliilka ku tusinaya in la rumeeyo shafaacadii iyo ergeyn inay dhici doonto aakhiro oo laga ergeeyo? Wa minman takuunu, shafaacadu yay ka ahaataa? Waliman takuunu, yay u ahaataa? Wamataa takuunu, goormay ahaataa? Jawaabtu waxay tahay: qad ahbata Allahu caza wajala ashafaacata fi kitaabihi fi mawaadica kathiiratin. Alla wuxuu sugay shafaacadii kitaabkiisuu ku sheegay meelo fara badan, biquyuudin thaqiila, shuruud adagna waa lagu xiray. Wa akhbaranaa tacaala, alla wuxuu noo sheegay annahaa milkun lahu, in shafaacadu ay tahay wuxuu isagu iska leeyahay. Laysa liaxadin fiiha shay-un, qofna waxba kuma laha shafaacada. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacada dhammaanteed allay u sugnaatay, alla lalama wadaago. Fa amaa mataa takuunu, goormay noqonaysaa? Su-aashaas ah shafaacadu goormay dhacaysaa? Fa akhbaranaa caza wajalla, alla wuxuu noo sheegay annahaa laa takuunu, inaanay dhacaynin shafaacadii, ilaa biidnihi, idanka alla inay ku dhacdo moogiye. Kamaa qaala tacaala, sida alla uu yidhi: man daa, waa kuma, alladii kii yashfacu shafeeca oo ergeeya cindahu alle agtiisa ilaa biidnihi, idanka alle inuu ku ergeeyo moogiye loo ogolaado inuu shafeeco. Wax iska shafeeci karaahi ma jiraan, sida maaragtay dadka qaarkood ay malaynayaan. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, mid shafaaco qaadaa ma jiro ilaa marka alla uu idan bixiyo moogiye oo idmo moogiye. Wa kam min malakin, malag badana oo fi samaawaati cerarka ku sugan, laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadooda aanay waxba deeqaynin, shay-an waxba aysan waxba maaragtay taraynin, waxna celin karin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, ilaa marka uu alla idmo moogiye, liman yashaau, qofkuu doonana uu maaragtay shafaacadii u oggolaado, qofkuu doonana alla maaragtay uu oggolaado, oo yardaa, uu raalli ka yahay. Qofka maaragtay loo shafeecayana waa qof alla uu doonay, qofka loo shafeecayana waa qof alla uu ka raali noqday. Wa kam min malakin, malag badana oo fi samaawaati, samaawaadkii ku sugan, laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadooduna aanay maaragta waxba taraynin, shay-an waxbana haddii ay shafeecaan aan shafaacadii laga aqbalaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, alla inuu idmo moogiye, liman qof u idmo, yashaau, uu doono alle inuu shafaaco qaado, oo yardaa, alla uu raalli ka yahay moogiye. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacdo, cindahu alle agtiisa, ilaa liman ma ogiye adina lahu, alla uu idmay inuu u shafaaco qaado duulal kale ma ogiye. Marka shafaacada midka haysta oo hanta unba idma. Wa amaa minman takuunu, su-aasha ah shafaacadu yay ka ahaataa oo wax shafeeca, fakamaa akhbaranaa tacaala, sida alla uu noo sheegay, annahaa laa takuunu ilaa min bacdi idnihi, shafaacadu inaanay dhacaynin ilaa marka alla uu idmo moogiye oo ogolaado moogiye, yuu sidoo kale alla akhbaranaa aydan noo sheegay annahu laa ya'danu ilaa liawliyaa'ihi, alla inaanu u ogolaanaynin shafaacada inay shafeecaan awliyadiisa iyo kuwa uu jecel yahay u dhow moogiye, almurtadayna alakhyaar, ee laga raaliga yahay ee akhyaarta ah. Kamaa qaala tacaala, sida alla uu yidhi: laa yatakalamuuna, ma hadlaan. Makhluuqaadkii o dhan baa laga hadlayaa.
Ilaa man adina lahu araxmaanu, ilaa qof alla uu u idmay moogiye inuu hadlo, oo waqaala ku hadlay sawaaban, wax saxa oo xaqa adduunkii markii la joogay ku hadlay. Waa towxiid qof qirtay ama hadal saxa ku hadlay oo u shafeecaya qof shafeecadii mudan. Waxaa shafeeca marka aakhire marka la tago malaa'igtii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii. Shuhadadana si gaara loo sheegay inay maaragtay shafaaco ay leeyihiin, iyo ilmihii yaryaraaye maaragtay hormaray oo horey u dhintay, iyaguna waa shafeecaan. Laa yamlikuuna ashafaacata, shafaacadii ma hantaan aakhiro, ilaa man ma ogiye ittakhada cinda araxmaani cahdaa, alla agtiisa ballan samaysta ma ogiye oo towxiid laga helay. Qofka muuminkaa uunbaa shafeeca, shafeecaduna waa shafeeca loo idmay. Qofkii loo idmo uun yaa shafeeci kara. Cahdiguna waa maxay? Waa towxiidkii, waa laa ilaaha ila allah, sida Ibnu Cabbaas laga wariyey. Marka shafaacadu waxay anfacaysaa uun, shafaacadu waxay waxtaraysaa uun oo ka faa'iidaysanaya waa dadka ahlu towxiidka ah. Wa amaa liman takuunu, su-aasha ah shafaacadu yay u ahaataa oo loo shafeecayaa oo laga ergeynayaa, fa akhbaranaa, alla wuxuu noo sheegay annahu laa ya'danu, inaanu idmaynin shafaacadii, annahu laa ya'danu, alla inaanu idmaynin an yushfaca, in loo shafaaco qaado, ilaa liman irtadaa, qofuu alla raalli ka yahay moogiye. Kamaa qaala tacaala, sida alla uu yidhi: walaa yashfacuuna, mana shafaaco qaadaan, ilaa liman irtadaa, qof maaragtay alla uu ka raalli yahay moogiye. Waa qofkii towxiidsada uun, kaas uun yay u shafeecayaan. Yowmaidin, maalinkaas waa qiyaamadii, oo macnaha buurihii ay jajabayaan, burburayaan. Laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacdo qofna, ma anfacdo, ilaa man adina lahu raxmaanu. Shafaacadii waxaa waxtarta un midkii alla uu idmay inuu shafeeco, wahuwa radiya lahu, isagana uu raalli uga noqday kii loo shafeecayo. Waa macnuhu qowlan, xagga qowlka, oo uu yahay qof towxiidsado laa ilaaha illa allahu leh. Qof kasta iskama shafeeco, waxaa shafeeca uun dadka alla raalli uu ka yahay. Wa huwa subxaanahu, allana laa yartadii, raalli kama aha, ilaa ahla altawxiidi waalikhlaas, dadka towxiidka iyo ikhlaaska u saaxiibka ah moogi, oo alla keliya caabuda oo mu'miniinta ah. Wa amaa gayruhum, dadkii kale miya oo gaalada ahaa, fa qaala, wuxuu yidhi tacaala alle: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Nimanka daalimiinta ee gaalada ahi ma haystaan oo ma helaayaan mid qaraabo ahoo anfaca iyo mid u ergeeya oo shafaacadiisii la aqbalo. Marka gaaladu wax nasiiba kuma laha shafaacada maalinka qiyaamaha. Shafaacada waxaa iskale uun dadka muwaxidiinta oo ahlu towxiidka ah. Wa qaala tacaala canhum, alla gaaladii wuxuu ka sheegay inay maaragtay ku hadlaayaan, ay dhahayaan: famaa lanaa min shaaficiin, malihin maaragtay kuwa noo ergeeya. Yaa noo ergeynaya? Ku saaxiiba oo isaguna dhow ma haysano isagana. Wa qaala tacaala fiihim, alla gaaladii wuxuu haddana maaragtay ka yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca shafeecadoodu ayaga anfici mayso. Yani malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta shafeecaya gaalada waxba maaragtay uma shafeecaan, shafaaco wax kuma leh gaalo. Waqad akhbarana nabiyu sala alla alay slam, rasuulka allana wuxuu noo sheegay annahu uutiya, in la siiyey, ashafaacata, ergeyntii, waa tii weyneed waa macnuhu. Uma akhbara, kadibna wuxuu sheegay rasuulku sal ly slam annahu yaatii, inuu imaanayo aakhiro, fayasjudu taxta alcarshi, carshiga hoostiisa uu ku sujuudaayo, oo yaxmadu rabbahu, rabbigiisna uu mahadinaayo, bimaxaamida, waxyaaba alle lagu mahadiyo, oo yucallimuhu, uu baraayo alle, iyaaha, macnaha rasuulkii buu baraayaa waxyaabahaas uu ku ammaanayo. Laa yabda'u bishafaacati awalan, ergeynta iska bilaabi maayo rasuulku sal ly slam, sababtoo ah wuxuu isagu iska leeyaha maaha, waa wax loo idmaayo. Laa yabda'u shafaacata awalan, iska bilaaban maayo shafaacadii iyo ergeyntii, xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaahdo: irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad oo sujuuddii ka istaag, waqul, dheh wixii marka aad doonto, yusmac, la maqlee qowlkaada iyo waxaad ku hadlayso, washfac, ergey, tushafac, Ergeyntaadii laga aqbale. Wasal, wax weydiiso, tucta, halgu siiye wixii aad weydiisatay. Alxadiis, akhri xadiiska ugu leeyahay. Uma akhbara, wuxuu sheegay rasuulku sal ly slam, annahu laa yashfacu fi jamiici alcusaati, dadka alla caasiya dhammaantood inaanu u wada shafeecaynin, oo min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidkii ka mida, dafcatan waaxidatan, hal mar keliya dhammaantood hal mar u wada shafeeci maayo. Bal qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: fayaxuddu lii xaddaa, alle soohdin buu ii qabtaa, dad tilmaaman oo go'an yuu ii xadeeyaa oo aan la dhaafi karin. Qole hebel yaad u shafeecaysaa, qole hebel yaad u shafeecaysaa, hadba sidii macnaha xaalkoodu u ahaa dadka iyo maarata magacyadii kala wateen ama acmaashii ay ku tilmaanaayeen. Fa udkhiluhum aljanna, markaasaan jannadii gelinayaa buu leeyahay, oo shafeecadaydii ay jannada ku gelayaan. Uma yarjicu, waa soo noqdaa rasuulku sal ly slam, fayasjudu kadalika, haddana waa sujuudaa, fa yaxuddu lahu xaddan, markaas Allah haddana soohdin kale u sameeyaaho, intaas u shafeec baa la yidhahdaa, ilaa aakhiri xadiidi shafaaca, xadiidkii dheeraa ee shafaacada ilaa maarata akhrigiisa laga gaaro. Xadiis dheer buu ahaa. Wa qaala lahu Abu Hurayra, rasuulka sal ly slam Abu Hurayra wuxuu ku yidhi, sida xadiidka Bukhaari ku jirtay: man ascadu nnaasi? Abu Hurayra ayaa rasuulka sal ly slam ku yidhi, sida Saxiix Bukhaari ku jirtay: man ascadu nnaasi bishafaacatik? Yaa u heli og oo mudan oy u dhowdahay inaad u shafeecdo? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbih, waa qofka tawxiidsada oo ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogya yiraahda, isagoo qalbigana ka run sheegayo oo saafi ay ka tahay. Marka shafaacada maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa uun tawxiidka Alle. Wabillahi towfiiq.